Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan soo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaysa xidigta caanka ee superstarda Deepika Padukone ayaa gacanta ku dhigtay mid kamid a aflaanta ugu waaweyn, waxayna kasoo muuqan doontaa filimka Allu Arjun hogaamiye ka yahay, Atleena uu director ka yahay, kambaniga caanka ee Sun Picturesna ay maalgelinayso, loona arko inuu yahay filimka ugu weyn ee Hindi soo wadaan at least 3da sano ee soo socoto. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqona rugcadaaga Sunny Deol haddii tiyaatarada filimkiisii Jaat uu ku qabsaday, markaana OTT ama internetka kala kiciyey barta caanka Netflix oo culeyso badan saaran uu ka dejiyey. Jaat blockbuster innaba caadina ka noqday globally dhanka viewershipka daawashada ee barta caanka ee Netflix. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ee gabadhii caanka ee superstarada ee Kajol, ayadana waa soo laabatay, waxay diyaar u tahay inay wadnaheena banaanka soo dhigto. Innaba caadi maa goosgooska filimkeeda Maa laga soo bandhigay oo dabyaaqada sanadkan soo baxay. Waa horar aan indhaha laga qaadi karin. Kajalna waxay diyaar u tahay inay tiyaatarada dab iyo holac ka dhigto. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa filimka taxanaha ee John Wick oo hore afar qaybood kaga daawanay. Hadda waxaa la keenay sheeko filimkaas qeybka spin off ah ee loogu yeeray Ballerina. Mid kamid a doorarka gabadha atirishada ka ahayd sheeko loo sameeyey oo taxanaha John Wick soo hoosgalayso ayaa toddobaadkan tiyaatarada caalamka laga daawaday, waxaana aada loo ammaan actionka gabadhaas ay sameynayso. Muuqaal kooban Keanu Reeves uu ku leeyahay, sidoo kalena ganacsiga uu sameeyaa soo qaadan doonaa. Kaba marna barnaamijkeena soo qaadan doona toddobaadkan filimada waaweyn ee OTT lasoo gelsho oo laga daawan doono direct to internetka, sida Rana Naidu oo film cusub Netflix ka leedahay iyo filimkii aan wada sugayna Malayalamka ahay Alappuzha Gymkhana, asigana ee tiyaatarada ka dago toddobaadkan lasoo geliyay OTT-ga. Xataa waxaan soo qaadan doonaa filimkii Housefull 5 iyo ganacsigiisa toddobaadka koowaad uu sameeyey iyo warar kaleeto. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaam. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Deepika Padukone waa ka warqabtiin superstarada caanka toddobaadkan ciwaanada ay qaatay, sababta waxaa lagu soo daray filimka ay ku midoobeen Allu Arjun iyo Atlee iyo kambaniga caanka ee Sun Pictures oo 1000 karoor iyo ka badan lagu qarash gareeyay, loo arka taariikhda filimkii ugu qaalisnaa ebed ay sameeyaan fanka Hindiya qaybahooda kala duwan, maadaama ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka filimkan lagu qarash gareyn doono. Haddaba Deepika Padukone, lady superstaradan, filimkan lagu soo daro, waxayna qaadan doontaa door adag. Introduction aan caadina loo sameeyey, muuqaal yaroo kooban baraha bulshada lasoo geliyay ayadoo la fadhis directorka caanka Atlee. Waxay kala faqaysaa ama kala sheekeysanaysaa doorka ay mataleyso. Kadib waxaa lagu tusaa ayadoo tijaabooyin laga qaadayo doorka ay matali doonto, experimentiga ay mareyso, qayaaliga science fictionka uu leeyahay. Innaba caadi ma ahan. Deepika Padukone waxay dabcan iska dhicisa ama meel iska saartay kuwii ku dheganaay kadib markii toddobaadka hore dabcan gabadhan laga daaway warbixin ku aadana filimka waxay isaga baxday Spirit oo Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay, Prabhasna uu directorka yahay. Kadib Prabhasna hogaamiye uu ka yahay. Kadib markay isku dhaceen directorka oo isku qabsadeen, waxaan u baahanahay waqti 8 saac kaliya inaan ku shaqeeyo, hooyaan ahay, kadibna waxaan rabaa inaan gabadheeda ogaaday, iyo directorka inuu dhahay taas kuma sameynaa. Arrinkaas directorkii wuu beeniyey. Deepika weerar ku qaada, wuxuu dhahay si unprofessional filimkayga kaga baxday. Xitaa wuxuu dhahay xeerka kuma jirto, dhahay, aflaanta ama fanka in dabcan qof artistaha sheeka lala wadaago bulshada, uu la wadaago public. Marka waxyaabo badan uu ku eedeeyay Sandeep Reddy Vanga si ay sheekadaas u duugtay. Marka gabadhan waxayba taagan tahayba aniga projectii ugu weynaa Hindiyan gacanta ku dhigay. Allu Arjuna hogaamiye ka, ayadan atirisho koowaad. Atleena hadda iyo Deepika waa is yaqaaneen. Filimkii Jawan ee Atlee ugu dambeeyay Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, door aan innaba caadi ahayn ayay ku lahayd. Marka the biggest headline toddobaadkan Deepika qaadatay mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee loo arag 3da sano soo socota fanka Hindi kan ugu weyn taya ahaan iyo sidoo kale dabcan lacag ahaan iyo hogaamin ahaan ayay xidigtan gacanta ku dhigtay. Akhyaarya ganacsiga tiyaataradan aadaynaa, maxaa ka socda? Sababtoo toddobaadkan waxaan la wadaagna filimka shactirada kan ugu saameynta badan Housefull 5 masrax inuu saaran yahay. Nasiib wanaag waa wada daawane oo hadda idin kagama sheekeynaya wax oo maskaxiyan sawir idin sawirane, si toosa u daawateen kadib markii bahdeena Bile Media, gaar ahaan qeybta Bile Films, ay soo turjumeen filimkan asigoo tayo wanaagsan. Sidaa darteed Housefull 5 wuxuu dhamaystay hal toddobaad tiyaatarada uu saaran yahay, ganacsigiisana 100 karoor ayuu ka tilaabay. Wuxuu noqday Akshay Kumar filimkii 18aad ee 100 karoor ka tilaabay darajo ahaan. Waa record kale oo u gaar ah. Sidoo kaletana superstarkan caanka filimkiisa dibad iyo dalna ganacsigiisa wuxuu ku dhawaad almost 200 karoor u dhawaaday. Weli sheekada faanola fari kama qodna, waa sababta budgetka filimkana wuxuu gaaraa 300 karoor iyo ka badan. Housefull 5 waxaa loo arkaa dibad iyo dal marka uu gaaray 500 karoor inuu noqon karo hit dhammaystiran, taasna way ku adagtay. Sidaa darteed hadda waxaa loo arkaa at least inuu noqon karo film guulis haddii wax lagu saleeyo toddobaadka kuwaas u gadme iyo sheekada filimka oo mixed ah, sababtoo sheekada four star lama siinayo, waa isku dhafantay. Waa daawana simple, wuxuu iska shactire iyo jahwareer, team markab wada saaran oo dabcan iska baashaalayaan, hantidayaa ku guuleysanayo, kiiska dilka meesha ka dhacay, qaabka lasaga daba wareegayo ayaan u daawanay filimka caanka ee Housefull 5. Sidaa darteed marka toddobaad strong uu qaatay, wuxuu haystaa hal toddobaad kale uu sii gadmi karo. Then 20ka bishan waxaa soo baxay Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par. 27ka bisha waxaa soo baxay filimka Maa oo iska leedahay Kajol hogaamiye ka tahay. Cariiri badan uu geli doonaa. Marka sheekada waxay noqonaysaa let's wait and watch halka uu ku dambeyn doono Housefull 5.
Saaxiibyaal, laakiin ceeb waxay ku dhacday ninkii odaga ay Kamaal Xasan oo filimkiisii Thug Life uu burburay, khasaare lixaadla lagala kulmayaa. Sidoo kale shirkadda caanka Netflixna gacmee madaxa saarteen. Waxay ka baxsheen filimkan 150 crore. Waxay isdhahayeen Thug Life big, big movie waaye. Kamaal Xasan hogaamiye ka ee Mani Ratnam director uu ka yahay, laba rug cadaya 35 sano kadib midoobeen. Waxaa la isdhahay something huge ayay soo wadaan, laakiin filashadii la qabay wax ka liitay la imaadeen. Sheeko ahaana filimku waa eber, ganacsi ahaana commercialna waa eber. Saa darteed another loss kale lagala kulmaya Kamaal Xasan. Marka culeys badana saaran. Filimkiisa ugu dambeeyay Indian 2 wuxuu kamid yahay filimada taariikhda Koonfur Hindi sameey kan ugu khasaaraha badan. Haddana Thug Life a darajadaas galayo. Qolyaha distributorska cajaladaha qeybiyaan kuwa tiyaatarada iskale lacag badana filimkan laga siiy. Waxaa laisdhahaya Kamaal Xasan filmna hogaamiye kaya blockbuster noqona, laakiin big disaster ku dhacay. Markay ugu yartahane 60 crore, 70 crore khasaare kala kulmi doona. Netflix oo 150 crore ku hashteen filimkana, markay arkeen siduu baaba u yahay haddii iyo kow, waxay discussion la geli doonaan Kamaal Xasan iyo tiimka filimkan iskala dhihi doonaan: "War lacagta wax noo soo celiyo, waana gaadeen. Marka hore waxaa nagu gaadeen ciwaan ku dhawaaqista iyo wax kastoo dhalaalaya dahab ma aha." Almuhiim, saa darteed marka Thug Life burburkii ku dhacay gadaashiis waxay ka dhigan tahay qolo kasta oo ku lug lahayd filimkan khasaare lixaad le kala kulmi doontaa. Akhyaaree, Jaat hadda naguma cusbo. 10-kii Abriil soo baxay, waa daawanay, waa ku raaxaysanay, asigoo weliba xitaa 4K HD quality ah waxaa lasoo gashay Netflix. Laakiin headlineka hadda uu sameynaya 2 bil kadib waxay tahay odaga shaleemooyinkana filimkiisa uu ka gadmay. Haddii OTT ga loo soo weceliy internetkana waxaa ku shiid baxeen Netflix oo baryahan contentiga ay gadanayaan sidii la rabo ma aysan u noqonin. Ugu dambeyntii laakiin waxay heleen film holaace. 5 maalmood oo isku xigta, 5 consecutive days, Jaat wuxuu sameeyey maalin kastaba 1 milyan oo views iyo ka badan Netflix ayuu sameynaa. Record ayay u noqotay filimada 2025 Bollywood iska leeyihiin ee lasoo gelsho barta Netflixka. Sidoo kaleetana 10-ka top 10-ka ama 10-ka filim ee lagu daawasho badan in the world marka la dhahane, Sunny Deol filimkiisa kaalinta afraad uu kaga jiray. Si gaar haddii loo soo qaado Hindi la dhaho ama toddoba dal oo caalamkana dhanka daawashada macaamiisha Netflix ay ku leeyihiin, kaalinta kuwaad ayuu Jaat kaga jiraa. Waxaa kaloo cajiib ah Bakistan oo Hindiya adduunka ugu nacabsani Dool aan ka warqabno filimada uu sameeyay in propaganda ahaan lagu liido Bakistan, haddana filimkiisii Jaat markii la fiirsho dhankaas iyo geographically Bakistan si aan caadiyan looga daawanaa barta Netflix, viewershipka ee shaaca ka qaadan. Sidaa darteed marka Sunny Deol cadowgiisa ama mucaaradkiisa iyo taageerayaashiisa oo filimka Jaat si weyn u garab istaageen, waxayna ku dhawaaqay Netflix inuu hadda blockbuster yahay. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay tiimka filimka Jaat iskale, Mythri Movie Makers iyo director Gopichand Malineni iyo hogaamiyaha filimka Sunny Deol, way ku saxsanayeen markay dhahayeen Jaat 2 ayaan sameynana, sababtoo jaceylka loo qabo waxay noqotay theatre to OTT in filimkan si aan caadiyan u gadmo. Saaxiibyaal, toddobaadkan filimada cusub ee direct to OTT ama internetka lasoo gelin laha waxaa kamid ah Rana Naidu season 2. Rana Naiduga hore waxaa dabcan hogaamiyaalka Rana Daggubati iyo sidoo kale Venkatesh. Film wuxuu cadowtinimo ka dhexeey si aan caadiyan isku dilayeen. Qayb labaad ayaa laga sameeyey kadib markii qaybtii kuwaad blockbuster noqotay. Barta caanka Netflix iskale. Waa taxano series oo dhowr xalqa ka kooban, mana aha film shaleemo la saaray, waa direct to OTT. Si filimka loo ballaariyo waxaa lagu soo daray dabcan actorka lagu magacaabo Arjun Rampal oo door qamarji matali doona ama laadar filimka ka ah. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Kharbanda ku jirto. Rana Naidu season 1-kii hore kana ka ballaaran oo ka sheeko weyn, ka miisaan culus, maadaama laisku keen dad well talented ah. Netflix wuxuu kala soontaa filimkan inuu viewershipkooda sii kicin doono. Marka toddobaadkan haddii uu jiro film weyn oo direct to OTT, waa filimka lagu magacaabo Rana Naidu season 2 oo taxane ah, xalqooyin kala duwan ka kooban oo Netflix soo gelisha ciwaanka qaadanayo. War saaxiib yaal, filimkii aan wada sugayna Alappuzha Gymkhana, dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin, dhalinyaro dabcan waxbarashada collegeka dabcan ku fashilmayaan, imtixaanka markay ku dhacaan waxay helayaan fursad dabcan ay kusii joogi karaan collegeka, taasoo inay ka qayb qaataan boxingka ama feerka tartan collegeka. Saa darteed marka dhibcihii imtixaanka dhinaay waxay ku dhammaystiranayaan nolosha boxingka ay galayaan iyo sida ay dabcan feerka markay ku guuleystaan ee waxbarashada haddana ugu guuleysanayaan. Waa film dabcan well written ee si fiican sheekada loo qoray, blockbuster tiyaatarada ka noqday. Muddo 2 bil ku dhawaadu shaleemooyinka saarnaa. Hadda waxaa loo soo wiciyay barta internetka ama OTT, waxaa lasoo gelishay barta caanka ee Sony Liv. Toddobaadkan wuxuu noqonaya marka filimka ugu saameynta badan ee lasoo geliyay internetka oo aan dhammaanteen wada sugana si aan u daawano. Atoore weyn hadda ma wado, dhalinyaraa wadaan. Yarka Nasliin lagu magacaabo keliya hogaamiye waxaa laga yaqaan ku jiro, inta kale waa dhalinyaro less than 25, 25 wixii ka hooseeya filimka jilayaan. Sheeko college aada u macaane, nolosha life lesson, qof kasta oo daawada dhalinyaro aada u anfaca waa filimkaas for sure, sababto meel kasta waxaa la siiyey five star la siiyey qiimeynta IMDb rating, xitaa waxaa la siiyey sideed xidig 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Commercial blockbuster noqday. Waxaa naga dhiman oo keliya tartiib intaan u fariisano oo aan daawano, aan dhuuxno filimkaas. Insha Allah toddobaadkana naga heli doontiin hadduu Alla idmo. Bahadeena Bili Films soo kala tuuri doonaan. Xidigta.
Caanka ee Kajol way soo laabatay, marnaba calankeeda ma dhaco. 30 sano ka badan ee fan ka tirsantay, xitaa hadday hooyo noqotay, waxa waa still active waaye. Offers ama dalabyo kala duwan ay helaysaa. Bishan dhammaadkeeda waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Maa ama Hooyo, ay ku matalayso hooyo gabadheeda garab istaagayso. Filim cabsi badan, horror ah, aan innaba caadi ahaan. Weliba wuxuu la xiriiraa filimkii Ajay Devgan saygeeda uu sameeyey, Shaydaan, ee cabsida badnaa. Ajay iyo familkiisii iyo ninkii stranger u imaanaya R Madhavan kadib gurigoodii wareerinaya oo ku noqonaya ninkii dabcan gabadhiisa dhexgalaya, balaayo u geysanaya, shaydaankii cabsida badnaa ku ka daranay Kajol la imaado. Waa sheekadaas sheeka la xiriirto, ayadana markaan gabadheeda u istaagaysa u difaaci laheyd. Goosgooska laga soo bandhiga brilliant uu noqo. This week wuxuu ka mid yahay toddobaadyadan filimada goosgoos lasoo bandhigay kan ugu saameynta badan. Intaas kuma ekee, jaliinka Kajalna innaba caadi ma ahan. Waxaa jirta xan ku aadana Ajay Devgan R Madhavan oo filimkii Shaydaan ku xifaaltameenna muuqaal yaroo kooban oo cameo ayay ku yeelan doonaan. Lama sugan kara marka 27-ka bishan tiyaatarada caalamka la saaraa. Waxaan suganaa waxay tahay Kajol iyo soo laabashada ay sameyn doonto. This one waxaa loo arkaa inuu blockbuster u noqon doono, maadaama qaabka goosgooska loo dhigay, hadalhayntuu abuurayo, jilaayaasha caanka ee muuqaalka martida ku leh, wax walba isugu daba dhacsanyin. Keliya waxaa dhiman xugminta iyo markii la gaaro 27-ka bishan Juun oo shaleemooyinka la saara, hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadanaa filimka Hollywoodka ee Ballerina ayaa toddobaadkan ganacsi adag sameeyey. Kani waa taxane spin off oo sheeke ahaan la xiriiro filimka John Wick Chapter 1 iyo Chapter 2 iyo Chapter 3 iyo Chapter 4 uu ku caanbaxay Keanu Reeves, oo action innaba aanan caadi ahayn. Haddaba doorka Ballerina oo qeyb ku lahaan jirta taxanahaaseeto ayaa waxaa la siiyey sheeke spin off oo ayada u gaara hogaamiye ka ah dhibaatada ay mareyso. Markaana ninkii John Wick ahaa kursigii gadaalo fadhiistay ama wuxuu ka yahay muuqaal kooban uu ku leeyahay si uu Ballerina u garab istaaga dhibaatooyinka ay mareyso. Amy Adams, gabadha lagu magacaabo, kaalinteeda qaadato, hogaamiye ah. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu sameeyey ganacsi adagu keenay kadib markii 70 milyan oo doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Budgetka filimkan ama lacagta lagu qarash galay waa 90 milyan. Waxaa lagu kalsoon lacagtaas inuu soo celin doono, sababtoo sheekada oo positive review ah. Wuxuu haystaa firaaq dhanka tiyaatarada oo weli ilaa iyo intuu kasoo baxay Superman bisha July laga gaara uu sii gadmi doono. Saa darteed marka Ballerina wax kastoo isugu daba dhacsan yihiin, wuxuuna kamid yahay filmada ugu waaweyn ee toddobaadkan dhankaas iyo Hollywoodka ama tiyaatarada caalamka laga hadalhayo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka another winner uu egyahay taxanahan oo John Wick sare usii qaadi doono. Waxaan sugan doonaa mustaqbalka John Wick Chapter 5 in la sameeyo, Keanu Reeves hogaaminta uu kusoo laabto, laakiin this time odaga waxaa waa gadaal uu joogaa, gabadhan oo garab siinaa. Ballerinana film ahaan innaba caadi ma. Qaabka loo sameeyo, actionada uu leeyahay ayaa 100% laga helay, iyo emotionka uu leeyahay iyo dhibaatooyinka faraha badan ee gabadhan ay marayso. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.